Asalaamu calaykum. Aaladda TikToka waa mid ka mid ah aaladaha sida weyn looga isticmaalo dunida. Applicationkan TikToka waxaa 2016-kii soo saartay shirkad Shiinaha laga leeyahay oo lagu magacaabo ByteDance. Waa application muuqaalo gaagaaban lagu soo gudbiyo, dhallinyaraduna ay aada u jecel yihiin una isticmaalaan. Dhinac taban iyo mid togan labaduba waa leeyahay, macnaha faa'iido iyo khasaaraba. Dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa qaabab kala duwan u isticmaala aaladan. Wanaag iyo kheyr labaduba waa loo adeegsan karaa, balse maalmihii dambe dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaala aaladan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa muuqaalo anshaxumo kusoo gudbinayay, muuqaaladaas oo fajac iyo amakaag ku abuuray waalidiin iyo dadyo kala duwan oo Soomaali ah. Gabar iyo wiil wada ciyaaraya oo muuqaal anshaxumo duubaya ayaa maalmihii dambe baraha bulshada, weliba aaladda TikToka, qabsaday. Hal, labo, saddex iyo afar lama dhihi karo, waa dhalinyaro aad u fara badan oo gabdho iyo wiilal isugu jira oo muuqaaladaasi anshaxumada ah baryihii dambe baraha bulshada, weliba aaladda TikToka, ku dhex sameynayay. Anshaxii iyo akhlaaqdii wanaagsaneyd ayaa noqonaysa haatan mid liidata, mid sii yaraanayso, mid hoosu dhac weyn laga dareemayo oo aada u liidato. Waana arrin ay qariib ku tahay in dal dadka ku nool 100% muslimiin yihiin arrimahan lagu arko. Aabay dhaqankii wanaagsanaa? Aabay xishoodkii lagu yaqiinay? Gabdhihii wanaagsanaa miyay tageen? Xaqiiq waa arrin cajiib ah. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaabi culimada Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay, wuxuuna dardaaran u jeediyey gabdhaha aaladan TikToka sida weyn u isticmaala.
TikTok, gabdhaha TikToka ku jira, ragga la hadli maayo. Maxaa wacay? Gabdhaha igu weyn. Gabdhaha Ilaahay xishood ayuu siiyey. Gabdhaha intay wejiga qarsadaan jirkooda inta kale ruuxaya, yaad ka qarsatay wejiga. Soo ma ogid dadka aad wejiga ka qarsatay in aanay waxba kaa taraynin, inaanay ku ciqaabi karin, inaanay wax kuu dhimi karin? Laakiin Ilaahii awood lahaa oo dhulku kula goyn karay, madaxaaga masixi karay sida Qoomuluud oo kale, Ilaahay ku ciqaabi karay, Ilaahay wadnaha ku joojin karay, Ilaaha kaa adag soo ma ogid ee aad wejigii ka qarinaysid inaanu ka
TikToka waxaa jira rag iyo dumar si wanaagsan u isticmaala oo aad aad ula yaabayso qaabka wacan ay u isticmaalayaan. Dumar asturan oo wax wanaagsan soo geliya, wiilal dadka caawiya oo erey wanaagsan kula hadla. Qaar ka mid a dadka TikTok u isticmaala dhanka wanaagsan oo waxyaabaha faa'iidada soo geliya waxaa ka mid a kuwan.
Guusha laguu sheegay ayaa ah inaad hesho ruux aan kaa tegayn, misena weligiis aan ku cidleyneynin, adigana aad u tahay muhiim xilli kasta.
Yayna ku murug gelin kelinimadaadu, ugu yaraan waa shayga kuu soo hadha marka ay cid walba agtaada ka dhaqaaqdo.
Haddii ay dhacdo in aad na kufsataan, na bahdishaan, haddana furiin aad noogu sii dartaan, waxaad ogaataa ragga oo idil adiga camal inaysan ahayn, uu ku jiro jannogalihii anigii dhalay ahna mid.
الله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Muuqaalada anshaxumada ah oo ay dhallinyaradu sameeyeen halkan waa soo gelin karnaa, balse ma wanaagsana. Adiga muuqaalkan daawanayo, hubanti waxaa ah in aad mar un daawatay aaladan. Rag iyo dumarow, waxaa idinkula dardaarmayaa ha dayicina hana ka tegina dhaqanka wanaagsan oo ay diintanina farayso. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalkan sheergaraysi asxaabta kale uu gaaro oo iyaguna ay uga faa'iidaystaan.